Eges wasiir Axmed Cali Shire oo ka mid ah wasiiradii xukuumaddii Udub, haatanna ah musharax u taagan jagada golaha wakiilada Somaliland kana tartamaya xisbiga Waddani, oo maanta qayb ka ahaa xildhibaano xisbiga Waddani shaaciyey, ayaa markii munaasabadaasi dhammaatay warbaahinta wuxuu u sheegay qorshayaasha uu reer Sanaag u qaban doono. Wuxuu sidoo kale u mahadnaqay taageerayaashiisii tirada badnaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Maanta oo aynu ku sugannahay fagaarihii lagu shaacinayey murashaxiinta ka socota xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag, oo ah wakiilada iyo degmada, oo degmooyinka gobolka Sanaag oo dhan ka kooban. Murashaxiintu waa 75, 25 buu leeyahay xisbiga Waddani. 25-kiisii ayaa maanta tiradii ugu badnayd fagaarahan lagu soo bandhigay. Anigoo uga tartamaya xisbiga u metelaya gobolka Sanaag, ku metelaya golaha wakiilada, ayaan waxaan u mahadnaqayaa xisbiga Waddani oo aan ka mid ahay, maantana aanu ahay murashax, insha Allaahu aan doonayo inaan uga soo baxo golaha wakiilada oo aan xisbiga ku metelayo, gobolkana ku metelayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halka mahadnaq uga soo jeedinayaa gobolkan aan ka tartamayo ee gobolka Sanaag ee aan murashaxa uga ahay, ee isagana aan ku meteli doono gobol ahaan, oo gobol Sanaaga oo aan beelaysnayn oo degmaysnayn oo jifaysnayn ee gobol Sanaaga oo aan u baahanahay taageeradooda, aqoon weyn aanu leeyahay, iyaguna reer Sanaag oo dhamme aqoon weyn ii leh, oo aan filayo insha Allaahu inaan 12-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ka soo bixi doona ee walaalaha ah ee sida midaysan reer Sanaag ku medeli doona inaan kaalinta koobaad ka qaadan doono. Aqoonta aan u leeyahay reer Sanaag oo gobol ahaana waxaan rajaynayaa inaannu ku kaambeyn garayn doonno, codkana ku heli doonno reer Sanaag. Waddani waxaan isleeyahay waa xisbigii codka, waa xisbigii guusha, waa xisbigii Sanaag, waana sida aannu ugu badheedhnay ee kalsoonnida ku qabno. Aad iyo aad baan taageerayaashayda, shacabkayga, dadkayga, taageerayaasha, kuwaygula teliyey, kuway soo xulay, xisbigay aqbalay, intaba waxaan halkan uga soo gudbinayaa mahad iyo salaan.